Bismi illaah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa mahad u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala ee halkaas uu ka keenay. Waxaan rabaa marka hore inaan barnaamijkeena uga galno. Waxaa mahad u sugnaatay mar koowaad iyo mar labaadba Allihii subxaana wa tacaala ee suurtageliyey barnaamijkan iyo dadkan inta la eg inay halkan isugu imaadaan. Mahadda ka bacdi, waxaan ogahay ama aan wada ognahay halkaan u fadhinaa xafladdan quruxda badan, qiimaha qaayaha leh ee sida waxaa loo soo agaasimay inay ku salaysan tahay xaflad lagu taageerayo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, isla markaana ah musharaxa sanadka 2019-ka. Barnaamijka waxaa noogu jooga marti badan oo kala duwan oo ka socda maamul goboleedyada, haddii aan lahayd maamulka Galmudug iyo haddii aan lahayd maamulka Jubbaland. Waxaa intaa weheliya oday dhaqameedyo, dhalinyaro, gabdho qurux badan oo barnaamijka ka dhigi doona kelmado qaali ah. Waxaa kaloo lama hilmaam hadal gafo, waxaa meesha jooga gabar qaali ah oo ka socota dowladda Soomaaliya, isla markaasna ah muwaadin Soomaaliyeed, kuna hadli doonta magaceeda Caasho. Insha Allahu barnaamijka u gadageli doonaa. Ummad islaama markay meel isugu imaato, waxaa muhiim ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ah inay ku bilaabaan. Waxaa nala jooga sheikheena weyn ee magaalada Aarhus, Sheekh Cabdiraxmaan Khaliif Xareed baa nala jooga. Waxaan leeyahay, sheekh, kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي baa mudan in loo mahad celiyo. Marka koobaad, allaahuma laka alxamdu xataa tardaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinhayaa xalfaddan qiimaha badan ee aynu ku taageerayno madaxweynahayga xilligan xaaliga ah. Waa madaxweynaheennii, waana musharax madaxweyne xilliga soo dhow insha Allahu tacaala. Xalfaddan aynu ku taageerayno ee magaciisa lagu qabtay, farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo anigoo Cabdiraxmaan Khaliifa, magaca dowladda goboleedka Jubbaland magaceedana ku hadlaya. Maxaa yeelay dowlad goboleedyadu waa walaalo, waa dhulkii Soomaaliyeed weeye, way isleeyihiin, way isku mudan yihiin inay mar walba isbooqdaan oo ay kelmadda isa siiyaan. Kelmadda waxaa la yidhi, bal sheekha ayaa waxayna xusuusin doonaa aayadda hadda aan akhrinhayey. Ilaahay wuxuu ina amrayaa, Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha ya'muru bilcadli. Ilaahay cadaalad buu ina farayaa. Wuxuu kaloo ina farayaa iyo walixsaani, samafalka ayuu ina amrayaa inaan ka shaqayno. Samafalku waa wanaag. Alcadlu waxaa la yidhaahdaa waa shay walba oo meeshiisii la dhigo. Sida loo yidhaahda jawrka iyo dulmigu waa macnihii booskiisa meel aan hayn aan la dhigo. Ilaahay marka wuxuu ina amrayaa cadli. Cadligu wuxuu ka bilowdaa naftayda, cadligu wuxuu ka bilowdaa gurigaaga, cadligu wuxuu ka bilaabanayaa koobka biyaha ciddaad siin lahayd. Cadligu marka meelo badan buu galayaa. Ilaahay marka wuxuu ina leeyahay war cadaalad buu ina amrayaa. Wuxuu kaloo Alla jalla wacalaa ina amrayaa iyo walixsaani, ixsaanna wuu ina amrayaa. Samafal ama samaha waxaa la yidhaahdaa, xadiiskii Nebi Maxamed ee Jibriil u yimid calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ixsaanku muxuu yahay? An tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waxaa laga wadaa waa muraaqabatullaahi fi lcalan wasiri weeye. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa qodobadaa dhowrka ayuu Ilahay ina amrayaa. Cadaalad buu Alla ina amrayaa, ixsaan buu ina amrayaa. Wuxuu kaloo ina amrayaa wa iitaa'i dilqurbaa, dadka xigtada iyo xigtada iyo dadka say isu dhasheen Soomaaliya u isu xigtana inay isu ixtiraamto oo isu martigeliso oo isu booqato oy walaala u ahaata, iyadana Alla waa ina amraya. Wayanhaa cani ilfaxshaa'i, Ilaahay wuxuu inaga reebayaa xumada.
Alfaxshaa culimmadu waxay yidhahdaan waxaa ugu horraysa waa waxyaalahan xuunkahe ee marka ugu horraysa zinadii iyo ma taqaannaa ay waxyaalihii faaxishada ahaa ee Alla waa inaga reebayaa maadaama aynu islaamnahay. Wuxuu kaloo inaga reebayaa wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Munkarra waxaa la yidhahdaa wax kasta oo damiirka bini aadanka u xun. Maxaa yeelay munkar Nebi Maxamed markii la weydiiyey, waxaa la weydiiyey sama iyo wanaag maxaa la yidhaahdaa? Nebi Maxamed wuxuu yidhi matma'anna nafsuk, waxay naftaadu ku xasisho ood jeceshahay dadku inay kugu arkaan baa wanaag la yidhaahdaa. Xumana maxaa la yidhaahdaa? Wax kasta oo sharaftaada aad u diiddo oo dadku ay kugu xumaystaan ama sumcaddaada iyo muru'adaada u dhiganta hoos u dhigtana waa munkar. Munkarku maanta waa badan yahay. Hadalka xun iyo waxa maanta meel kasta lala wareegaya Soomaali kala dilay waa hadalka xun weeye. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i dilqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari. Maxaa yeelay nin weyn baa hadli maradaa ka dhacaysa. Soomaalidu waa ina abti iyo ina xigto iyo isu xigto weeye. Nin weyn waxaan odhan jiray hebelow yuusan hadal xun kaa tegin. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay war hadalka meesha aad dhigaysaan isu fiiriya. Soomaali maanta waxa kala geeyey waa hadalka xun weeye. Berigii hore annagaa ceelka lahaan jiray iyo annagaa geela inaga qaadi jiray iyo raggi Soomaali hadda kii ugu tabaryaraabaa ugu xabad kulul. Marka waxa weeyahan hadalka aynu isaga naxno, walaalo ayaynu nahay, aynu isina buuxino. Ilaahay aayaddaasi tan iyo xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu iyo Cumar bin Cabdilcasiis intaasoo qarni baa la akhriyaa. Mar kastoo khudbada la wadaadku sii dhammaynhayo aayaddaasuu akhriyaa. Aayaddaa marka waxaan jeclahay dowladnimaday ku jirta, cadaalad baa lagu bilaabay, waxaa ixsaan baa lagu bilaabay inaynu iscaawinno oon walaalo noqonno oon wax wala dhisanno oo aynu is ixtiraamno ayaa wixii aayaddu ku jirta. Intaa markaan ka soo gudbo waxaan leeyahay xalfad Puntland oon imaada caawa iima aniga anugu anaa Puntlandara, waa dhiiggayga iyo dhuuxayga weeye. Qofka muslimka ana wa iitaa'i dilqurbaa, qaraabada in la xidhiidhiyo hadda aayaddayba ku jirtay. Marka kor waxaan u leeyahay Puntland waa dhiigganaga iyo dhuuxanagii weeye. Waxaanu leenahay qiyaadatan wa shacban, qalbiga ayaan uga duceeyaa, wallaahi inaanan iska lahayn ha lagaa sheeganayn iga ahayn Puntland. Maxaa yeelay waxaan caqliyaystay Puntland oo dowladda, Puntland oo salaadiinteeda iyo nabadgelyada dhagahaagu markay maqlaan waxaad dareemaysaa Puntland inay nabadi ka timaado, wanaag ka imanhayo, isxaan iyo iskala dambayn. Aad meelaha qaarkood laga yaabo aad qarax iyo meelo kale iyo dil iyo ma taqaannaa waxyaalo kale dhagahaagu maqlayaan, laakiin caqliyaystayo Puntland wanaag baan ku maqlay. Marka waxaan leeyahay Puntland jiritaankeedu iyo nabadgelyadeedu waa muqadas, annaga ayaa u taagan. Waxaan leeyahay reer Puntlandow ee waa isu qori dhiib kuwa moodan ee madaxweyneyaalka ahaa ee ma taqaannaa u soo dhintay u soo halgamay. Waxaan leeyahay kuwii qabriga ku jirana Allaha u naxariisto, kuwa maanta hayana waxaan leenahay ha lagu ixtiraamo. Maxaa yeelay xilligan xaaliga ah ninka madaxweynaha isa xilkiisa dhammaanin waa madaxweynaheennii weeye, waana musharax. Maxaa yeelay xaq buu u leeyahay. Shalay waxay ahayd daraa tii hore aan qur-aanka u akhrinayay janna galuu ahaa. Nin kasta oo marka reer Puntlander oo halkaa nagu soo booqda shacabkiisii baanu nahay, waxaanu leenahay inaanu martigelino, xalfadiisana aanu nimaadno ayaanu leenahay. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Puntland ha jirto ha joogto, nabadgelyadu waa muqadas. War 4ta sano way dhammaanaysaa, war madaxweynaha waa la tartami karaa, laakiin jiritaankeenna iyo nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna innaga ayaa u baahan. Puntland marka codkeenna iyo karaamadeenna iyo socodkeenna waa uu muhiim weeye, aynu isku ixtiraamno alra'yu ra'yi alaakhar. Maxaa yeelay kursigu hal nin unbuu deeqayaa, halkaa nin ee markii ninkuu nasiib u helaba aynu ku taageerro oynu u ducayno. Maxaa yeelay Soomaalidu waxaa laga habaaray inay culimada inay u ducayso culimadoodu, inay u ducayso madaxdooda. Wadaadka Sudays la yihahda wuxuu u duceeyaa, wuxuu yidhahdaa Ilaahayow ciidankanaga iyo xajkanaga iyo fiisahanaga intaba barakee buu yidhaahdaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahayow dowladda noo hagaaji, Ilaahow nabadgelyana sii, Ilaahow colaadaha naga qabooji, Ilaahow colaadaha naga qabooji. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad Puntland waa dowladdaydii weeye. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay haddee Cabdiweli waan iskaba jeclaan lahaa anugu kolley inuu ii soo laabto. Maxaa yeelay Cabdiweli waa ninka ay Puntland ay Jubbaland ku taagan tahay weeye. Marka waxaan jeclaan lahaa, waaban layga yeelaynine oo cod baana lahayne, Cabdikhadar inuu soo noqdo sharaf bay ii ahaan lahayd. Marka waan ogahay abaal raagay rag baa leh, in tancim tancim calaa shaakirin wain taqtul taqtul daa damin buu yidhi. Marka Cabdiweli waan ogahay waxa uu qabtay iyo waxa uu noo yahay. Waa professor, waa macallin, anuguna macallin baanahay, waan jecelahay macallimiintu. Maxaa yeelay qori meesha muusan la tegin ee wuxuu la tegey horumar iyo dhismo iyo ma taqaannaa iyo intaasoo jid iyo intaasoo ceel iyo intaasoo biyo xidheen oo uu ogahay oo Cabdiweli qabtay baan ogahay. Anugu waddanka waan la xidhiidhaa, waana ogahay. Marka waxaan leeyahay hadalka waan ku dheeraaday, guulaysta Jubbaland Puntland ha jirta ayaan leeyahay. Heestii ma awey ku daya maba maqlaynine, sibaad u yar qabowdi, ma dhaxan baa ina haysa meeshu kafee mala miyaa ahay.
Barnaamijku guda dheer yahay. Waxaan u dhiibayaa odayga magaalada Aarhus, jaaliyadda reer Puntland ee oday u taqaano, magaciisana la dhaho Daahir Cilmi Cigaal. Kusoo dhawo, Daahir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan dadka soo abaabulay dhallinyarada ah horta waa ku mahadsan yihin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkaa sanadkiisa mid barwaaqo ah oo waddankanaga oo dhan nabada Allaha nooga dhigo. Puntland oo nabada Cabdiweli oo kusoo noqda Allahna gaarsiiyo. Taageerada qofka markaad taageeraysid iska taageer maaha, waxaa la fiiriyaa muxuu qabtay horta ninka qofka. Waa u malaynayaa Cabdiweli wuxuu qabtay wax qarsoon maaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa og. Hortiisna ma jirin, gadaashiis nasiibka nagaa qabnaa. Hortiis ma jirin waxaa u leeyahay 15 sano yaa ka horreysay Cabdiweli. Bal ha laysu misaamo 15 sano iyo shantii sano oo Cabdiweli uu joogay wixii la qabtay, ha laysu miisaamo. Oo goobjoog baan ahayn, dibaddaan joognay, laakiin waagii baryaba waa la soconay waddanka waxa ka dhacaya. Maalin walba taakadii la qabto ama wixii waddankaas ah si toos ah ula soconay, yaaba tegin annaga. Waxaan u malaynayaa Cabdiweli mashruuciisa iyo wixii horumar ah haddaan caawa dhan tirinno kama gaarno annaga, laakiin bal aan soo qaadin oo wax ka sheegno. Waddadan hadda Ceel Daahir Ceerigaabo, kuwa kale waa lagu haystaa, airboorradii waa lagu haystaa. Waxaa la yidhi anaa bilaabay iyo anaa ka dambeeyey, waxbaaba socda. Laakiin yaa ku haysta Ceergaabo? Ceel Daahir Ceergaabo yaa ku haysta? Qalabka yaalla Ceel Daahir Ceergaabo, qalabka keliya yaalla oo la keenay, waxaan u malaynayaa Puntland keliya mee, Soomaaliya oo dhan waa ka badanya. Haddii laamiga laga saaro, haddii baabuur isrooge iyo nooc walbaba, Soomaali oo dhan buu deeqi karaa. Waa qalabka keliya Ceel Daahir Ceergaabo, waddadiisana waa dhaaftay Ceergaabo, intay dhaaftay ku socotaa ha meeshii loogu talagalay Ceergaabaday ku dhowdahay waddadii, laamigiina waa socdaa. Mashruucyada kale oo waaweyn garoomada ha loo bilaabo oo hala keeno mashruuca, laakiin Yuusuf muxuu siiyey? Shirkadihii adduunka ugu weynaa buu u dhiibay. Waxaa loo dhiibay Turki iyo Shiine. Garoon caalami ah, garoomo caalami ah bay noqdeen maanta adduunka kuwa ugu waaweyn ay ku jiraan. Malihi aniga waxbaa ka horreeyey, laakiin waa siday tahay baa ugu ma xaqirayno Cabdiweli. Bal aan fiirinno wixii ka horreeyey. Saddex dowladood oo waaweyn baa ka horreysay oo madaxweyne ah. Hal mashruuc nin ku faani kara kuma jiro. Waa is ognahay, nin walba wuxuu leeyahay kii wasiir soo maray oo 10 sano wasiirka ahaa inuu Cabdiweli caayo moogiyo waxaasaa qabtay ma odhanayo, laakiin caayada Cabdiweli wuu istaagaa. Qofka wuxuu sharaxaya waxaa laga rabaa inuu sheego wuxuu qabtay, waddanka u qabtay, mashruucaasaa soo fuliyey uu ku faano. Laakiin qof caayaysa inaad adiga kursi ku doonatid mas-uuliyad ma noqonayso. Niman baa 10 sano wasiir ahaa oo hadda madaxweyne u sharaxan oo leh madaxweynaan rabnaa iyo hebel inay caayaan ma waxba aan qaban. 15-tii sano ka horreysay waxaan u malaynaa madaxtooyada Garowe ku taalla keliya muuqata. Bal waa marag baa ka tihiin, meel kale ha la soo sheego. Waddo lama samayn, horumar lama samayn. Waxaan leenahay markaa Cabdiweli Wuxuu ku faanuu joogaa, taariikh buu dhaafay, Soomaali buu u dhaafay. Waxa maanta ninka hadda diidan Cabdiweli wuxuu rabaa inaan ku noqonno meeshuu ka soo qaaday, inaan ku noqonno wixii uu sameeyey baabi'iyaan. Raallina kama nihin annagana. Waa dhici kartaa dowladda dhexe in ay hadda lagu xamanayo inay Puntland xoogga saarayso. Waxaan leeyahay dowladda dhexe, Puntland Baydhabo maaha, ha ku lago'ina. Puntland ninba ka soo baxa Farwal saasay uga qaylinayeen oo xabada maalinkii Cabdiweli uu soo fuulay ay tuurayeen. Berri kan hadda Cabdiweli hadduu dhaco, kan kale ha u malaynina inay hoggaan aad garanaysaan uu noqonayo Puntland. Shabeel carruurtiisa dhabar lama saartaan. Puntland rabaayad ma gasho. Waxaan kula talinayaa lacagta qaranka waxaa ku qabta Puntland ha ku lugoynina, lugooyada ka daaya. 10-kan qofood oo aad soo dirteenoo nin walba nin lugta ka qaba aad leedihiinna ka daaya. Puntland faa'iido kama helaysaan. Waxay ku fiican tahay Puntland inaad la walaalowdaan oo wax la qabsataan, laakiin cadowgu waxba kama qaadan kartaan. Dadkii hortiin jiraa ku daalay. Puntland way socon, mana joogsanayso abid. 20kii sano oo soo jiray dagaalkaasaa lagu hayay, mana u khasaarina, way ka barartay, way ku barartay oo ku faa'iiday. Ilaahayna Cabdiweli waa u keenay, mid ka fiicanna waa keeni karaa. Laakiin waxaan leenahay reer dowladda dhexow, Puntland axsaan u galo oo la shaqeeyo oo gacansaar la samaysta. Cabdiwelina waxaan leenahay soo dhawaan leenahay annaga, Ilaahay ku soo celiyo, waa kuwaa faa'iidnay. Inta dhimana dhowr dhammaystir mashruucyadan hadda dhiman oo aan arkayno oo airboortkii Gaalkacyo iyo dekedan Galcad iyo waxyaalaha dhiman oo hadda in dhammaystirka kaa raba, Ilaahay ha kula garab galo. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa inuu ku soo celiyo. Wabilaahi tawfiiq. Sanadkaa sanadkiisa barwaaqo.
Jazaak Allah khayr, aad baad umahadsan tahay adeerkayga qaaliga ah, isla markaana ah odayga magaalada Aarhus, Daahir Cali Cigaal. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida qiimaha qaayaale aad u cabirtay una sheegtay ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed ama reer Puntland aad fariinta ugu furtay, dowladda dhexena aad fariin ugu furtay. Waxay ahayd inaan wax badan ka taataabto waxqabadkii dowladda Puntland ee madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdiweli Cali Gaas, laakiin waxaan rabaa waa ugu dambayn doonaa. Waxaan rabaa sababto maadaama aan ahay 14 beri aan moogahay, waxaan rabaa marka hore wixii idinkeena ka guuxaya intaad ka ogtihiin inaan ogaado, marka kabacdina aan soo bandhigo waxaa waxqabadkii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Inta ka horeysa, maadaama ay nala fadhiyaan marti sharaf badan oo ka socda maamul goboleedyada kale, beenaha odayaal qaali ahna ay fadhiyaan, gabdho badan oo qurux badanna ay fadhiyaan, buraanbur lasoo tiriyeyna uu diyaar yahay oo miiska noo saaran yahay, waxaan jeclahay inaan u yeero markaan. Waan iisoo noqonayaa odaasheeda. Waxaan rabaa inaan maamulada cise iyo sharaf siiyo, isla markaan u yeero maamulka Galmudug, Siciid Geedi Farayare inaan u yeero oo ku hadlaya maamulka Galmudug. Soo dhawow, sacabka, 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 sacabka.
السلام عليكم. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Galmudug keliya ma ahi, Puntlandna waan ahay oo labadaba ka soo jeedaa. Puntland keliya ma ahi, Galmudugna waa ahay, Puntlandna waan ahay. Laakiin maadaama caaway reer Galmudug aniga dhowr kale aan ka joogno, waxa waaye magaca Galmudug baan ku hadlaya. Waxaan meesha usoo istaagay hadal badan uma soo istaagin. Ilaahay baa horta mahad iskale meeshaas ku keenay. Waxaan usoo istaagay taageerada musharaxa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo aan ku taageersanahay waxqabadkiisa. Maaha inaan ku taageersanahay wax kale ku taageersanahay, sababta waa nin wax soo qabtay, horumar badan sameeyey. Khaasatan Gaalkacyaa ka warqaba magaalada Gaalkacyo. Maalinka kasoo tegaya Gaalkacyo waxay leedahay hal jid, maantana waxaa laga sheegay 14, 15 jid inay leedahay. Marka qofkana waa inaad ku taageertaa waxqabadkiisa, waa inaad ku taageertaa. Kuwo badanoo waxaa jira hadda dowladda federaalka ay kale markaan ka hadalno, Wixii ay u timid bay luusgaraysay oo dhumisay, oo hadda caasimadda Soomaaliya Muqdisho nabadgelyada shalay ay lahayd maanta ma laha oo dadka lagu gubaa. Marka Baarlamaanka Puntland oo cusub waxaan kula dardaarmayaa nin meel kale laga soo diray oo qolo kale u adeegaya intay keeni lahaayeen, waxaan kula dardaarmayaa inay ka waxqabtay oo waxqabadkiisii muuqda ay doortaan, shacabkana u daneeyaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ku dooranay waxay ahayd inay wax noo qabato. Shacabka Soomaaliyada dhan baa usoo baxay inay wax qabato oo wax noo qabato. Laakiin dee hadda waxay ku socotaa inay burburiso maamul goboleedadii. Aniga hadda waxaan ku hadlayaa magaca Galmudug. Galmudug xaaladeeda waa ka warqabnaayo, madaxweynaheennii baa shalay ka hadlayay lahaa meel baa ku xiranahay. Dabcan Puntland waa sida hooyadii federaalka waaye. Waxay jirtaa 20 sano federaalka aan jirin bay jirtay. Baydhabo waa weyn wixii ka dhacay. Puntland iyaysan la mid noqonin isteedyada yararka ee hadda soo koray oo soo baxay. Waxaan shacabka iyo dadka reer Puntland kula dardaarmayaa in ay ka digtoonaadaan wax kasta oo dhibaato u keenaya burburinta federaalka. Waxaan taageersanahay oo mar labaad taageersanahay madaxweynaha Puntland, musharax madaxweynaha Puntland ahna madaxweynihii Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Waxaan rabaa inuu yeero walaashayda qaaliga ah, isla markaasna ka socota reer Banaadir ah ama reer Muqdisho ah, kana socota deegaankaas. Annagoo dhan reer Banaadir baan nahay, laakiin xoogaa waxaa malaysaa in la kala baxbaxay. Walaashayda qaaliga ah Caasho Maxamed Cilmi Cagoole, kusoo dhawo Caasho walaal. Saa waxaan ka codsanayaa inaad sacab kusoo dhaweysiin Caasho. Caasho, kusoo dhawo walaal. Caasho Maxamed Cagoole waa reer Denmark, isla markaasna waa reer Banaadir, waa reer Muqdisho. Waxaa leeyahay Caasho, kusoo dhawo, soo dhawo kelmadaada kale. Caasho Cagoole hore ku dar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa horta waxaan aad ugu faraxsanahay magaaladayda Ogsinaan joogo oo aanan jeclaa oo maasha Allah in badanna aan deganaa, haddana aan Copenhagen ugu guuray. Caawa aan kusoo noqon aan la kulmo xubinta Puntland. Marka koowaad horta maamul goboleedyada waxaa loo aasaasay inaan Soomaali haddaan aan fahanno waa muhiim. Waxaa loo aasaasay Soomaalidii markii ay kala tagtay ee federaalkii kala tegey, waxaa la go'aansaday Soomaali sidee la isugu keeni karaa, qof walba gurigiisa inuu xaarxaarto oo dadkiisa dib ugu soo noqsado oo qurbihii lagu kala daatay dib laysaga soo aruursado, si Soomaali ay u kulmaan baarlamaankan dhexe 275 ee qabiil walba iska dhaxan. Qabiilka wax xumaan ama federaalka wax xumaan ama. Waxaan ku faraxsanahay Cabdiweli, runtii waa nin ka shaqeeyey, ma dhihi kara aniga madaxweyne keliya waay, waa oday dhaqameed. Wuxuu oday dhaqameed ku yahay Soomaali oo dhan uu isku raadiyey, gobolladii isku soo aruuriyey, wuxuu dabcay inuu nabad dhex dhigo. Laakiin Cabdiweli maanta waxaan ka xumahay in lala tartamaba ma ahayn xilliga la taagan yahay maanta. Cabdiweli waa dal dhise dalka maanta qayb weyn uu ka dhisay qaybta Puntland. Inta Soomaali ugu haya haddii maanta aysan dhismi lahayn dhibaatooyinka gobollo badan ku dhicina ku dhici lahaayeen. Waxayna suura gashay in uu jaamacado, dekado iyo erabooro iyo mashruucyo badan buu hirgeliyey. Waxaan leeyahay aniga waxaan ka soo jeedaa gabdhaha gobolka Banaadir, anoo ku hadlaaya magacooda. Maasha Allah tabaarak. Cabdiweli runtii waxaan leeyahay intii nin maarata wax tababar hadda waxaa nin waxaa leeyahay ceel shub yaqaana ceelka loo tirsadaa. Cabdiweli nin tababaran, nin siyaasadda khibrad u leh, waa nin cilmi leh, waa nin barofesor ah, nin cusub intay Puntland dooran lahaayeen. Waxaan kula talin lahaa si gobollada dhan uga qaata dhaqankii sidii shalay uu gobollada isugu soo ururinayay iyo federaalka uga shaqaynayay, si ay Cabdiweli uga shaqeeyo. Annaga gabdhaha gobolka Banaadir haddaan nahay waxaan taageersannahay Cabdiweli, waxaan u taageersannahay khibradda uu leeyahay. Marka Puntland ka faa'iidaysta khibradda, ka faa'iidaysta intaa mid cusub dooran lahaydeen oo maanta hawsha qabyada intuu kala daadiyo uu kala kow ka soo bilo. Wixii dhibaatadii Baydhabo ka dhacda waa aragteen, dhiigga sokeeye daadanaya waa aragteen, dhibaatada Galmudug oo aniga asal ahaan labadeeda waalidba ay ka soo jeedaan, inkastoo aniga aan gobolka Banaadir ku dhashay. Waa aragteen dhibaatada la soo gaarsiiyey Galmudug in laba madaxweyne ay ka dhex maanta ka dhex muuqdaan iyadoo dowlad Soomaaliyeed ay jirto. Dowladda hadday wax xalinayso waxay xalineed labada madaxweyne xalineed ee Galmudug ka jiro.
Waxay xalineen dhiiggii daatay oo ay ku daadiyeen gobolka la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Maanta Jubbaland waa loo fafakanaya. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed ha ka shaqayso sidii dadka iyo dalka la isugu soo ururin lahaa, dhiigga Soomaaliyeed uusan ku daadan lahayn, si Soomaali ay u gaarto horumar. Qurbaha maanta lagu dhibaataysan yahana dib loogu noqdo dalkii hooyo, dadkuna ay noqdaan dad walaalaha oo gacmaha isku qabsada. Waana mahadsantihiin, waana idin wada salaamayaa. Cabdiwelina waxaan u rajaynayaa guul, musharaxiinta kalena waxaan rajaynayaa inay codkooda siiyaan Cabdiweli si uu siyaasadda ula jaan qaado sida hore ula jaan qaadi jiray.
Abwaanad qaran, isla markaasna ah reer Banaadiri, isla markaasna ah gobollada dhexe ka soo jeeda, isla markaasna ah reer Ows, Caasha Burunto, waxaan leeyahay kusoo dhawaabayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kasta ood maaragtay maanta xafladdan quruxda badan ee sida quruxda badan loo soo agaasimay babacdhigeeda amase maaragtay ay tahay. Mar labaad madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas, aniga special si gooniya ugu hiilinaya because waar nin reer Galmudug oo Dhuusamareeb ka soo jeeda ooda abka dhow baa la yiri. Waa waxa meesha i keenay runtii. Marka anigu waxaan leeyahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas wax badan buu qabtay, maasha Allahu tabaarak. Kalkii horeetee la dooranayana dadkii ka qayb gala baan ka mid ahaa. Caawa aad baan u nasiib badana, waa markii labaad ee wareegtada, haddana mar labaad insha Allah meeshaan imaado horta doorashada labaadna wuu ku guulaysanaya insha Allah Cabdiweli Cali Gaas. Wax badan buu qabtay, maamul goboleedyada oo isku wada xiray, dhiigga daadanaya shacabka ummadda Soomaaliyeed meelo badan ayuu harmuud ka ahaa Cabdiweli Cali Gaas insha Allah. Ha noolaadaan leeyahay. Mar labaadna guudhii bay noo ahaan lahayd inaanu dooranno, khaasatan shacabweynaha reer Puntland, maamadii Puntland se aad iyo aad baan u jeclaan lahaa because waxa waaye oodu abka dhowaana aqaanaa. Marka aniga kaan aqaano ayaa aniga ii sokeeyay, inkastoo maaragta reer Puntland kulligood ay wada yihiin dadka meesha ku wada looltamaya. Marka waxaan odhan lahaa soo dhowow mar labaad, jaraha qabo, gacanta qabo, qurbo joogtana soo dhoweey oo naxus mar labaad markaad guulaysatay insha Allah. Xafladdan quruxda badan maaragtay oo sida khaaska aad uga soo shaqayseen Matoote, Faadimo Maxamuud, Cadar Maxamuud, maxaa la dhahaa, iyo qaar kaloo badan. Gabdhaha reer Puntland aad baan u jeclahay, maasha Allahu tabaarak. Annaguna inkama harro, guul iyo gobonnimo wixii aad jeceshiin oo khayrku inkugu jiro Allaha idin kaafiya haddaad tihiin shacabkeenna ummadeenna Soomaaliyeed ee reer Puntland. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guurtada jaaliyadda Puntland, isla markaana ah ganacsadaha magaalada reer Ows, ina ah marna adeer marna saaxiib, waa Cabdiqaadir Cabdikaafi. Allaad hadal imaamka ku jira Cabdikaafi Xaaji Maxamuud. Waxaan leeyahay kusoo dhawow, sacabkana lagu soo dhaweeyo. Soo dhawow Cabdikaafi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Matoota, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan marka ugu horreysa u mahad celiyo xafladdan quruxda badan, dhallinyaradii iyo gabdhihii soo qabanqaabiyey, aad baad ugu mahadsan tihiin. Marka aan intaa ka gudbo, kolley waxaa weeye xafladdan caawa soo dhoweynteennu waa musharaxa madaxweynaheennii hore, haddana aan rajaynayno inuu soo noqdo, waa Cabdiweli. Anigu waxaan leeyahay aan iska barakaysanna Cabdikhadarkeen aan iska barakaysanno, isagaan naqaanaaye. Raggaan hadda cusubo wada ordaya dee waxba ka garan mayno. Marka aan Cabdikhadarkeennaas 5 sanoo kale ugu darno si xoogaaga yaroo ka dhiman suu u dhammaystiro. Waxaan leeyahay qolada kaleoo musharaxiinta ah, kolley horta calafku dee qofku uun Ilaahay siiyo unbaa meeshaan madaxweyne ka noqonaya, laakiin waxaa la rabaa in la ilaaliyo nidaamka, in la ilaaliyo midnimada, in la ilaaliyo wadajirka, in la ilaaliyo nabadgelyada. Meeshaan dhibaato uma rabno. Puntland kolley anigu waxaan rajaynayaa inay dee 20 sanay maraysaa ay qaangaartayo oo aan horta wax dhibahoo weyn una imaan karin.
Dadku hadday doorasho galaanna waad aragteenoo xoogaa waa la isriixriixayaa, waa la isxagxaganayaa, waa la iscaayayaa, sababtoo ah qofku wuxuu rabaa dee sidii maaragtay kolley uu cod u heli lahaa. Marka anigu wax weyn uma arko hadallada badan oo maaragtay soo yeeryeeraya, laakiin Cabdiweli baan annagu taageeraynaa. Waxaana ku taageeraynaa waa waxqabadkiisa aan aragnay. Puntland runtii markaan ka hadalno, rag badan baa soo maray, ninba meel buu wax soo gaarsiiyey, laakiin Cabdiweli intuu hadda joogay wax badan buu qabtay oo aan la inkiri karin. Waa runtu sida ay tahay. Marka haddii calaf uu ku leeyahay Cabdi, waxaan leenahay mar labaad ha soo noqdo. Hadduuna calaf ku lahayna, mid waxaan leenahay khayr qaba Ilaahay ha keeno. Soomaalidu waxay tidhahdaa isbeddel, isbeddel, isbeddel unbay Soomaalidu jeceshahay. Lama yidhaahda laakiin war Ilaaha wixii hore wax ka khayr badanna sii. Dadku ma dhahaan aalaaba, waxay dhahaan isbeddel, wax cusub baan rabnaa. Soomaalidu wax cusub waa iska jeceshahay, waa run, laakiin waxa cusub maxay la imaanayaan laysma weydiiyo. Marka waxaan leenahay haddii Cabdikhadarkeennu inaga tago, Ilaahay Cabdikhadar kale ha inoo keeno wanaagsan oo horumar suubiya. Hadalka waa soo gaabinaya, aad baad u salaaman tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oday dhaqameedyada magaalada Aarhus si fiican u taqaaniin, isagaa isu kii sheegi doonaa faahfaahinta inta ka dheer. Waxaan rabaa marna iyo ah saaxiib, marna iyo adeer, inaan halkaa uga yeero Cabdiqaadir Khaliif Xirsi Biine. Kusoo dhawaada macna.
Waa ina salaamayaa dhammaanba ikhyaarta quruxda badan oo xafladdan quruxda badan ka soo qayb gashay caawa ee lagu xusaayo ama ugu dabaaldegayno ama ugu hambalyeynayno madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas ee mar labaad uu ku dhawaaqay inuu musharax u yahay u taagan 2019ka madaxweynaha Puntland. Xafladdan cawaankeedu waa halkaa, waa hambalyo aan ugu hambalyeynayno waxqabadkiisii intii uu madaxweynaha ahaa. Cabdiweli waa kee? Cabdiweli Puntland keliya madaxweyne uma noqone, Soomaaliya o dhan buu madaxweyne u noqdaan dhihi karaa. Waa prime ministerkii dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya. Waa prime ministerkii innagoo og wixii caqabadahaa oo Soomaaliya ka jiray ka saaray kumeelgaarkii ee federaal ka dhigay. Cabdiweli xaqiiqatan qof kasta oo Soomaali ah wuu og yahay Soomaaliya ama Puntland ha noqoto ama federaalka ha noqoto, waxa uu ka qabtay qof moog oo Soomaaliyeed ma jiro. Runtii waxyaalaha xafladdan aan ugu qabannay musharaxiin aad u tiro badan oo runtii aad iyo aad u tiro badan baa hadda Puntland u sharaxan. Waxaan xafladdan ugu qabannay waxa weeye saddex shay weeye. Awalan, qofka bini'aadmiga ah oo wax hogaamiya waxaa lagu qiimeeyaa wax uu qabtay, ama Puntland intuu ka ahaa madaxweynaha ama federaalka markuu ka ahaa prime minister. Waa wax la taaban kara weeye. Waxaan dhihi karaa maanta haddii la kuraya federaalka aynu dugsanayno oo calanka adduunka ka balbanaya ninka keenay, juhdi ku bixiyey, u doortay iyadoo xabada ku socdaan, isagoo ka baqay xataa hoolkii shirarka lagu qaban lahaa cabsi owgeed, eerboorka geeyey xildhibaanadii, baabuur nalkooda uga dhigay iftiin, halkaa dowladdan federaalka maanta aan dugsanayno aabbihii keenay xaqiiqatan wuxuu ahaa Cabdiweli. Riyaarta markaanu hadallo wey. Qofka marka waxaa fiican marka taariikhda iyo waxa uu soo qabtay in lagu qiimeeyo. Cabdiweli waxaan ku qiimeynaynaa waxqabadkiisa wey. Waxaana rajaynaynaa qof kasta oo Soomaaliya inuu laba sifood uu yeesho. Haddii la jitaabiyo oo wax qabtay in lagu qiimeeyo waxqabadkiisa, haddii uusan waxqabanna in la yidhaahdo kanaa ka mudan. Soomaalidu waxaad mooddaa weli nin jeclaysi iyo xoogaa waxa heerkaana gaarsiiyey in la socon weynay weli dadka inay ku daaban tahay aad mooddaa. Cabdiweli waxaan qabaa waxa uu qabtay wax qarsoon ma aha. Cabdiweli saasaan xafladda ugu dhignay. Waxaan ugu hambalyaynaynaa mar labaad xaqiiqatan haddii caqligu shaqaynayo Cabdiweli waxqabadkiisa keliya in lagu qiimeeyo ahayd. Qof baa yidhi qofuu ahaa ma aqaane, hadda dadka halkan qiimaha lahaay oo ka hadlay waxay ahayd maanta in lala tartamaba maba ahayne keligiis inay yidhahdaan war bal sanadkan na hoggaami baa la filayay runtii.
Cabdiweli waxaan leenahay haddii la kureeyahay waxba uu qabtay, wuxuu qabtayna wax muuqda weeye. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada Puntland, Soomaalidu waxyaalay ayaantaan aad u badatayoo lacag iyo laaluush iyo waxbaa lagu yimaadaa baan maqlaynaa, laakiin anugu ma qabo damiirka qofka xildhibaanka ah. Waxa weeye wuxuu xildhibaan u yahay waxa waaye waa dadka iyo ciidda weeye. Inuu u doorto wax haddii la kuro sharaftiisa iyo karaamadiisa aakhiradiisana wax taraysa, ee uu ku doorto qofka waxqabadkiisa, ee taasuu magac ku heli karaaye. Shilin la qaatay qaymo ma leh, wixii la qaatana adduun iyo aakhira waa ku gumaynaysaa oo xaaraan wey. Waxaan ugu baaqaynaa waxa waa xildhibaanada Puntland inay doortaan una hiiliyaan dadkana u hiiliyaan, ayaguna isu hiiliyaan, carruurtoodana u hiiliyaan. One day waxa la cunaa qaymo ma leh, musqushaa la geynayaa, laakiin waxa haraa waa magaca weeye. Ha doortaan Cabdiweli, ha doortaan baanu leenahay annagoo ah dadweynaha haddii la kurayay jaaliyada Puntland. Sababta waxqabadkaa lagu doortaa qofka. Inta madaxweyne oo soo maray qof walba waxbuu qabtay, laakiin waxa dhabtaa oo la taaban karo Cabdiweli intuu qabtay, qof qabtay haddii lasu geeyo inta ka horreysay may qaban, laakiin nin walba waxbuu soo gaarsiiyey. Laakiin wax lagu faani karo oo horumara oo runa waxa weeye Cabdiweli dhaxal buu ka tegaya maanta hadduu ka tago. Cabdiweli saasaan anagu ugu hambalyaynaa inuu mar labaad ku soo noqdo. Haddii ay calafku uu u diido oo qof kale uu qabtana, waxaan rajaynaynaa inuu meeshii Cabdiweli uu geeyey meel ka sii fiican uu geeyo. Sideedana waxa waaye siyaasaddu waa qori isu dhiib weeye. Siyaasadiin aad u tiro badan runtii oo musharaxiina oo aad moodidba musharaxoodii iyo waxay ka gadi lahaayeen reer Puntland, waxay u qaban lahaayeen, waxayba ku saleeyeenba cayda Cabdiweli. War cayda Cabdiweli shakhsi weeye, shalay waa berrina waa tegi karaa, laakiin u soo bandhig fakarkaaga iyo caqligaaga, u soo bandhig Puntland oo ka gad waxaad qaban lahayd. Xaashaa lillah, waxa laga xishoodo weeye ninka siyaasiga ah berrita hadduu xil qabto saasoo kale in loo caayiyo waa inuu filaa. Marka waxa weeye Cabdiweli waanu taageersannahay. Cabdiweli waxaan rajaynaynaa inuu ku soo noqdo dowladda federaalka ah. Cabdiweli ninka haddii la koray waxaa meelahan lala wareegaa, Cabdiweli dowladda federaalka waa necab yahay. Dowladda federaalka Cabdiweli ma nibca. Cabdiweli waxa weeye dowladda federaalka ninka prime ministerka ahayoo ka saaray kumeel gaarka federaal ka dhigay weeye taariikhaha markaa fiirino, laakiin ummad dhan buu maamul u yahay. Waxa weeye aan xisaabtanno oo haddii la koro waxa ummaddan xaq u leedahay ha layna ka helo u leeyahay ma ahane, dowladda asaga ayna ka jecel. Marka tow shalay asagu xabadda u galay oo prime minister markuu ahaa haddii la koro uu ka saaray kumeel gaarku federaal uu ka dhigay, Cabdiweli waa kaa weeye. Aad iyo aad baa waxaan ugu hambalyeynayaa xafladdan qurux badan dadka ka soo qayb galay. Xafladdan cawaankeedana haddii la koriyo kolla dadkii oo dhan waa ka way hadleen, dareenka dadka ka way hadlay oo dhan waa dhegaysanayey. Markii haddii la koriyo Cabdiraxmaan oo u hadlayay Jubbaland, Farayar oo u hadlayay haddii la koriyey Galmudug, iyo gabdhaha haddii la koriyo kala duwan oo Banaadir sida Caasho Cagooloo kale iyo dad badan, mid walba wuxuu cabirayaa Soomaali wax qarsoon ma lehe. Cabdiweli waxaa lagu taageerayaa waxa uu qabtay, wax muuqdana weeye. Anigu waxaan leeyahay marka waxa weeye Puntlanday war u daneeya dalka iyo ciidda iyo dadka u daneeya. Cabdiweli annaga agtayada wuxuu ka yahay hiirow ka yahay. Hadduu laaluush qaato ahaan lahaa xaqiiqatan, Cabdiweli hadduu laaluush qaato ahaan lahaa, waxa weeye haddii la kori Xamar baa dadku waa kan maalin kasta ay tegayaanoo la leeyahay diyaarado iyo haddii la laaluush baa la soo qaatay.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiqaadir Khaliif Xirsi Biine oo ahaa macallin qaran kubadda koleyga ama basketballka saa taqaaniin, aad baan kaaga mahad celinaynaa khudbadda qiimaha iyo qaayaha leh ee halkana ka jeedisay iyo ajiibka aad naga ajiibtay inaad nagala soo qayb gashay kulankan.
Ilaahay waa ka sifeeyey, wuxuu ka doortay haddii la koray sharafta iyo dadku madaxweynaha u yahay. Marka waxa weeye ha lagu qiimeeyo,
Waxaan leeyahay shukran. Waxaan rabaa gabdhaha walaalahay ee quruxda badan inay xoogaa sawaxanka yareeyaan ama buuqa yareeyaan baan idinka codsanayaa.
ha lagu qiimeeyo waxqabadkiisa, ha lagu qiimeeyo haddii la korayo maaragtay xilka uu qaaday iyo mas'uuliyadda uu asagu dadka u hayo. Marka xaqiiqatan waxa Cabdiweli waa hiiro weeye.
Intaa ka bacdi waxaan rabaa weli beenaha kama dhammaan.
Waxaanan rajaynaynaa inuu caqligu taliyo, xildhibaanaduna ay ka fakaraan dadka iyo ciidda, dadkana Cabdiweli ay u doortaan mar labaad.
Waxaan rabaa inaan beenaha ka bacdi inuu soo jeesto
Taasaan Ilaahay uga baryaya insha Allah, waana u ducaynaynaa.
ka qayb qaadan doona.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dadka soo qabaqaabiyey xafladda qiimaha leh oo quraaya oo Matoota ugu horeeyo.
Ballantu ahayd madaxweyne Gaas inuu ka soo hadlo, nasiib daro wuxuu aaday Puntland meel ka shishaysa oon anteena lahayn, balse waxaa loo soo xilsaartay wasiir ah wasiirada dowlayaasha Puntland ka mid ah.
Maasha Allah weeye. Matoota waxa uu xafladdan u qabtay dadkii uu ka yimid, wuxuuna ogaa waddanka waxa ka socda, wuxuu ogaa oo kale Cabdiweli wuxuu qabtay iyo waxa qabyada u ah, Garacad hadday tahay, wanaagsan hadday tahay, waddooyinka hadday tahay.
Mar dhowna wuxuu soo geli doonaa khadka sida warka soo gaarsiiyey daqiiqado ka hor.
Garowe maanta waa New York weeye. Maalinta Cabdiweli uu qabanayana hal laami oo dheer bay lahayd, anugu waa joogay.
Marka waxaan jeclahay markuu khadka soo galo shaqsigii microfonka haysta inuusan wax kale u arkin aan barnaamijka aan geli doono.
Maantana waxa weeye magaalada citida Soomaaliya weeye. Ma hadda Ilaahay waa iyo Cabdiweli baa iskale. Marka ha lagu qiimeeyo Cabdiweli waxa uu hambalya aynan leeyahay.
Waxaan rabaa inaan u yeero
Cabdiweli ha guulaysto, ha guulaysto Cabdiweli, hana noolaado Soomaaliya, ha noolaato Soomaaliya, ha israacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aadan Burburshe. Doctor, soo dhow, soo dhow doctor.
Oo ah Cabdiweli aan annagoo ku taageerayna hawsha uu qabtay oo waddanka uu ka qabtay. Annagu diasporaan nahay, dibaddaan joognaa, dadka gudaha jooga ayaa baahida naga og, laakiin annagoo laftigayagu waa la soconnaa.
Oo dalka kama marin, intaasna waa tagnaa 24 saac, dad baa sii socda oo ka yimaada. Bulshada halkan joogta oo reer Aws waa dad aad ugu xiran, aadna ugu haweyn waxaa ka jira Puntland. Wakhti badan bay geliyaan, dhaqaalo badan bay ku bixiyaan, isku xiraansho weyn bay leeyihiin waddanka. Cabdiweli waxay ku arkeen il gaara intii ay hadda wada shaqaynayeen 5ta sano, isku xirnaanta uu la leeyahay jaaliyadda reer Aws. Aad buu noola shaqeeyay xilliyo adag oo soo maray waddanka, asaga iyo wasiiradiisa. Aad baan ugu hambalyeynayaa shaqadii badneed ee nala soo qabteen, waana jeclayn lahayn inay nala shaqeeyaan muddo intaa ka badan. Shaqooyinkii aan wada qabanay oo aad ka u cuslaa oo wax walba lahaa, difaac lahaa, abaaro lahaa, dhibaatooyin badan baan isla soo shaqaynay. Odayaasha haddaan nahay, gabdhaha, dhallinyarada, kulli gacan badan baan aan ka helay. Haddana waxaan jeclaan lahayn gacantii aan ka helay inaan mid ka badan aan siino, Cabdiwelina aan aad ula shaqayno. Marka waxaan leenahay Cabdiweli ha soo noqdo, wakhti kalena aan siino, waxqabadkiisana aan ku qiimayno. Dadka inta aan taageersanayna waxaan leenahay na soo raaca, wakhti kalena na siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhakhtar Cabdirashiid Aadan Burburshi, aad baan kuu salaamay adeer macaan markaasi amaalaha ummadda faro wixii xaq ah. Barnaamijka waxaan rabaa inaan ka soo jeesto xagga odayaasha. Waxaan rabaa inaan u yeero walaal qaali ah, markaasna ah nin arrimaha bulshada aada uga shaqeeya, isla markaasna ah macallin dugsi ama macallin Soomaali, ilmaha Soomaaliga farta bara. Walaalkaas waa Axmed Maxamed Yuusuf.
Bismillaah. Aad baan idiin salaamayaa. Marka ugu horeysa waxaan mahad aada u weyn u celinayaa dadkii soo abaabulay xafladdan aadka iyo aadka u quruxda badan. Marka labaadna dadka sharafta leh oo ka soo qayb galay waqtigoodan horay xafladdan. Xafladdan waa xaflad kolleyba waxqabadkii Cabdiweli iyo taageeradii musharaxnimadiisa kolleyba loo qabtay weeyaan. Laakiin say u muuqato waxa weeye waa xaflad loo wada dhan yahay oo gobolladiiba hadda wax yar unbaaba ka maqan. Galmudug baa joogta, Jubbaland baa joogta, Banaadir baa joogta. Marka waaba loo soo gurmaday, waa meel loo wada dhan yahay. Marka horta ummadda Soomaaliyeed maantay haddaan ku bilaabo meel kastaba ha joogtee, nasiib darro dhib weyn baa haysata. Waxaad arkaysaa dad soo qaylinaya, kuwa magafayaal haystaan, kuwa dhibaato haysato. Waddankeenan Soomaaliyeedna waa waddanka waxaa lagu qiyaasaa waddamada adduunka ugu qanisan xag berri iyo xag badeed iyo ma garanaysaa meel kastaba iyo xag beero, wax kastaba. Marka horta marka u horreysa waxaan rajaynayaa ummadda Soomaalida oo dhanba, waxaan rajaynayaa dowlad dhexe oo xoog badan oo si cadaalad ah ula shaqaysa maamul goboleedyada lafdhabarta u ah ummadda dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyo iyaguna sidaa hadda maaragtay sidii loo dhisay isugu xiran oo iyaguna la shaqeeya. Sababtaa wadajir unbaa meel lagu gaari karaa. Haddii maaragtay aan la wada jirinna wax suurtamaya ma jiraan. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed in ay gaarto horumar iyo dowlad cadaalad ah oo maaragtay danaheeda ka shaqaysa. Haddaan u soo laabto dhinaca Puntland, Puntland taariikho badan bay soo martay. Madaxweyneyaal kala gedisan bay soo martay. Nin walbaba hadda wakhtigiisii iyo heerkiisii dee wixii kolleyba karaankiisa oo markaas la gudboonaa, waxaan u malaynayaa wax kama hakran, wuu soo qabtay. Xilligan hadda maanta aan joognana waxaa la joogaa xilliga Cabdiweli oo aynu wada ogsoonnahay waxa uu Soomaalidu u qabtay iyo waxa uu Puntland ka qabtaba ayan cidna ka qarsoonayn. Cabdiweli waxaan leenahay, Cabdiweliyow si nabada ku soo noqo. Sidaynu ka warqabno Musharaxiinta u sharaxan aad bay u badan yihiin. Haddee rag baa kula tartamaya, annagu waa ku garab taagannahay, waanu kuu ducaynaynaa. Dee raggaasna iska celisid baa loo baahan yahna waa leenahay. Shacabka Puntland waa meel, Puntland waa meel ka mid ah aada u muhiima oo dowladda Soomaaliya ka mid ah. Waa meel qani ah oo intaas aan soo sheegay, bad iyo berri iyo intaba maaragtay aada qani ugu ah. Marka waxayna u qalmaan shacabka Puntland madaxweyne wanaagsan. Shacabka Puntland marka waa inay doortaan. Waxbaa la sheegayaa lacago iyo waxyaalo, waa in madaxweyne Cabdiweli soo noqon leenahay. Calafku waa meeshiisa. Haddii ay tii wax hadda lama saadaalin karo, ilaa iyo hadda isaga ugu cadcad baa leeyahay. Haddii hadda calafku waa meeshiisa uusan Cabdiweli uun soo bixinna, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala in mid cadaalad oo ah waxqabad lena uu soo noqdo. Waxaa laga yaabaa in dadku isweydiinayaan, hadda musharaxiin badan baa sharaxana, maxaa Cabdiweli maanta loogu qabanaya oo loo taageeraya? Cabdiweli waxaan ugu taageeraynaa xag federaal iyo xag Puntlandba wax weyn buu soo qabtay. Waa ninaan ognahay wuxuu soo qabtay. Hadda madaxweyne kasta si kasta u fiican yahay oo yimaado oo cusub, dee kow buu ka bilaabayaa. Ninkan calaqale 4-tii sano uu joogay waxbaa qabyo ah, waxbuu hiigsanayay, calaqale intii buu sii dhammaystirayaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inuu si nabada ku soo noqdo, waana garab taagannahay.
Kelmad waxaa kaloo ii dhiman caaqilka oo isagana dhihi doono kelmad. Qofka Caaqil Maxamed Yuusuf Tumey.
Mtoto waa mahadsan yahay. Ummadda halkaan isugu timid oo xafladdan quruxda badan fadhida, waa idin salaamaya, kulligii waa idin salaamaya. Anigu waxa weeye, waxaa laga yaabaa in dadku waa la iska xaq, waxbaa laysu sheegay, waxbaa la sheegsheegaayo, waxbaa haddii ay ku ron yahay la isqoqaayo inaan mucaarad ahayn Cabdiweli ku ahay in dadku haysto. Kuma ahi Cabdiweli anugu mucaarad. Anigu nin reer Puntland aan ahay, Puntland baan ka soo jeedaa. Puntland markii la dhisay waxaa loo dhisay in lagu gaaro oo Puntland ay sugto dowlad federaal ah. Marka ma suuragal ma tahay dowladdii federaalka ahayd markay timid inay Puntland way dhistay, dowladda federaalka baa timid, iyadaaba dhistaba, way dhistay dowladdii ay sugaysay oo ay dhistay oo ay muddo oo ay dhistay oo ay diyaarisay, inay diiddo oo ka hortaado macquul ma aha. Midda kale, ummaddii Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, dowlad dhexe oo federaal ah oo dalka oo dhan xamimta baa idin deeqda, laakiin maamul goboleed idinma deeqo. Cabdiweli waa soo dhaweynaynaa, Cabdiweli waa soo dhaweynaynaa. Cabdiweli aniga waxa weeye waa madaxweynehaygi, waa madaxweynahaygii, madaxweyne u yahay. Waxbuuna qabtay, wax cad buu qabtay oo la og yahay oo loo jeedo, ma garatay? Waa idinla taageerayaa. Haddaan Cabdiweli taageerin oo aanan Puntland taageerin oo haddii aanan wanaaggeeda ka shaqaynin, haddee cid waxay ugu fadhiisaa ma jirtaba. Nin guriga miyaa markaa taageeraya oo haddii ay wanaag u samaynaya? Waxa weeye Puntland ha noolaato, ha noolaato. Dowladda federaalka ah iyo Puntland oo wada shaqeeya iyo maamul goboleedyada oo isku xiran, oo haddii ay kuu roon yahay dowlad dhexdood Soomaaliyeed ay soo baxdo, dan Soomaali oo dhan danteena inoogu jirtaa. Soomaali waxaa deeqda dowlad dhexe oo federaala deeqda, way baa ina deeqda. Laakiin kulligan haddaynu xataa intayna Puntland taa Puntland inama deeqdo. Marka dowlad federaal ah, dowladda federaalka iyo Puntland iyo siday isugu xirmi lahaayeen inaynu yani bogaadino oo ka shaqayno. Laakiin Puntland inay ku koobnaan, war Puntland xuntaa noo tahay, Puntland may maaha. Anugu saa ma qabo, anugu ma qabo, anugu sidaas waxaan qabaa, cadar waa qoslaysa, waxaan qabaa dowladdan federaalka iyo Puntland oo iskaashaday oo isku xiran oo haddii oo wada shaqeeya oo halkaa dowlad Soomaaliyeed xoog leh ay ka soo baxdo, innaga danteena tahay, shacabka ummadda Soomaaliyeed danteeda weeye. Mid dibad jira, mid gudaha jooga, mid gafa haysto, kulli waxaa ku filan oo kaafii karta dowlad dhexe oo Soomaaliyeed. Waa oday baan ahay, hadalka ma aqaan, waa mahadsantihiin intaas.
Waxaan u yeerayaa markaan, waxaan u yeerayaa kelmadna siinayaa guddoomiyaha jaalidda Puntland oo kelmad ka odhan doona munaasabaddan caawa. Kusoo dhawow Abshir Shaqdoon.
Bismi Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay kulligiin. Aad baan ugu faraxsanaa xafladdan quruxda badan oo naloo soo agaasimay oo lagu taageerayay madaxweynaha hadda xilka haya, Mudane Maxamed Cabdiweli Cali Gaas. Anigu maadaama aan guddoomiyihii jaaliyadda ahay, marka musharaxiinta dhan waa ii siman yihiin oo hadda mid lama jirsanayo, midkii la doortoba waa soo dhoweynayaa. Laakiin madaxweynaha hadda haya ahna musharax, wuxuu qabtay iyo maarata taageeradu haysto lama inkiri karo, iyada laftigeeda meeshay ku jirtaa. Haddii uu khayrku ku jiro oo la doortona waa soo dhoweynaynaa oo wax badan buu Puntland u qabtay. Haddii nin kale la doorto oo musharaxiinta nin kale la doortona waa soo dhoweynaynaa labadaba. Laakiin waxaa meesha ku jirta adduunka wuxuu ku shaqeeyaa qof hadduu meel soo hayay in dib loo doorto, waxyaalo badan oo wanaaga ku jira. Maxaa yeelay qofkaas khibrad ayuu meeshii u leeyahay, wakhti ayuu helay oo maaragtay dadkii iyo deegaankii ku barto, wakhti ayuu helay oo maaragtay dheer buu helayaa oo wixii mashaariicdii socotay ay ku sii socdaan. Marka waxyaalaha la tixgeliya ayay ka mid tahay qofkii markaa xukunka hayay oo xiriir badan dhisay, oo mudday qaadanaysaa inay maaragtay xiriir badan iyo wax la soo dhiso, inuu xukunkii sii hayo oo maaragtay uu maamulkii sii hayo, maaragtay wanaaggaa ku jira. Marka madaxweyne Maxamed Cabdulle Cali Gaas oo hadda xilka haya waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha ku guuleeya hadduu maaragtay Ilaahay u caflay xilka. Haddii nin kale yimaadana waa soo dhoweynaynaa oo musharaxiinta kale ah. Laakiin waxa aan rabaa inaan kelmad ka dhaho arrinta Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan. Horta Soomaaliya ha noolaato, kulligeen Soomaalinimadaa wax ku nahay, oo taas Soomaaliya ha jirto ha noolaato, Puntlandna ha jirto ha noolaato, ha wada jirto. Arrinta maaragtay u dhaxaysa looma baahna khilaafyada maaragtay hadda soo kala dhexgaxila mar kasta Puntland iyo maaragtay dowladda federaalka. Arrintaas waxaan jeclaan lahayn oo khayrku ku jira oo horumarkeenna ku jira inay yaraato oo meesha ka baxdo waa jeclaan lahayn, waa rabi lahayn. Haddii maaragtay wax la xalinayana waxay u baahan yihiin wada shaqayn labada dhinaca, oo dowladda dhexena waxaa laga rabaa inay wada shaqayn samayso, Puntlandna waa laga rabaa wada shaqayntaasay u baahan yihiin si loo xalliyo. Inuu khilaaf sii jiro cidna dan uguma jirto. Marka arrintaas waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka baryayaa in maaragtay Ilaahay noo xalliyo, nin kasta oo kursiga ku guulaystay iyo kuwa maaragtay dowladda dhexe madaxweynaha jooga labadaba. Arrinta kale waxa waaye Puntland waxay u baahan tahay midnimo. Haddii aan maaragtay rabno markaan doqdoqowno, kolay hadda meeshaanaan deganaanaynaaye, inaan maaragtay Puntland nabada oo horumarsan oo loo dalxiistay karo oo ilmaheenna geysan karno oo maaragtay markaan daqowno aan maaragtay howlgabkeenna ku qaadan karno oo qurux badan oo dimuqraadi ayaanu rabnaa. Taas marka say u dhisanto waxay u baahan tahay midnimo. Midnimadaas waxa waaye dadka deegaanka in la mideeyo, dadka aqoonta leh oo maaragtay adduunka daafihiisa ku nool oo arkay adduunka maaragtay sida casriga oo looga nool yahay, in ay waddankii wax ku celiyaan, fakar ku celiyaan, xoolo keliya aysan ku celin, laakiin ay waddankii fakar ku celiyaan, oo fakarkaas oo ah in maaragtay dadkeenna la mideeyo, in dadkeenna la wacyigeliyo, in dadkeenna habka casriga oo adduunka looga nool yahay aan maaragtay ku tillaabsanno si ay meeshii u noqoto meel maaragtay soo jiidasho leh oo aan ugu noolaano. Arrintaas ayaan aad u rajaynayaa. Waddankii hiil iyo hooba waa u huraynaa, laakiin waxaa muhiima inaan dadkeenna wacyigelin badan u samayno, dadka xukunka hayana inay maaragtay wacyigelin badan sameeyaan oo dadkeenni noo mideeyaan oo dadkeenna cududiisii loo mideeyo. Taas waxa waaye waa reer Puntland baan ka codsanayaa maaragtay dal iyo dibadba inay midoobaan oo maaragtay midnimadaas ay wax ku noqon karaan. Midnimo la'aanteed waxba ma noqon karno. Arrinta kale oo aan rabo inaan maaragtay madaxda Puntland ku dhiirigeliyo waxa waaye Puntland waxaa loo baahan yahay in maaragtay hay'adaha dowladda federaalka nooc walba ha ahaadeene waxaa la rabaa inay Puntland ka howlgalaan oo dhallinyaradu shaqo ka hesho oo shaqo abuur laga sameeyo Puntland. Oo ma aragtay hadda waxa keliya anigu aan ku arkay intaan Puntland tegey waxa waaye waxaa ka howlgala xafiiska jinsiyadda oo baasaboorrada laga qaatay keliya. Marka haddii hay'adihii dowladda, maadaama nidaam federaala la qaatay, waxaa la rabaa in hay'adihii dowladda ay yimaadaan Puntland, wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii maaragtay nooc walba ahayd inay yimaadaan, ciidamadii inay yimaadaan, dadku inay shaqo abuur loo sameeyo oo ma aragtay saas maaragtay ay aqoontu ku abuuranto. Laakiin ma soconayso in Puntland oo dowladda Soomaaliya ugu weyn ah uguna dhul ballaaran inaan wax maaragtay hay'adihii dowladda ka maaragtay ka howlgelin oo dadkii reer Puntlandna maaragtay halkaas aysan shaqo ka helin. Arrintaas waxaan ka codsanayaa madaxda ee Puntland inay ku dhaqaaqaan oo maaragtay hay'adaha Puntland inay ilaa ilaa ka howlgalaan si dadku shaqo uga helaan. Tusaale yar baan idiin soo qaadaya. Hadda Denmark aan degannahay oo intaasoo kunoo sano dowlad ahayd.
Gobol walba wuxuu ku xisaabtamaa inta shaqo oo dowladdu ay leedahay dadkiisa uu heli karo. Shaqooyinkaasaa lagu xisaabtamayaa, maxaa yeelay markii shaqooyin meeshii laga abuuro horumar baa imaanaya, dadkii maaragtay tahriibayay tahriibkii bay ka baaqanayaan, waddanka wuu isku xiraanayaa. Qofkii maaragtay isagoo maaragtay gobol jooga oo Garoowe jooga buu dowladdii dhexuu ku xiran yahay oo mushaar ka qaadanaya, wada shaqayn baa imaanaysa. Arrintaas marka aad baan uga codsanayaa maaragtay madaxda Puntland inay wax ka qabtaan. Aad iyo aad baan maaragtay Matoota iyo kulligiin idiin salaamaya. Guul baan Puntland u rajaynayaa. Soomaaliya guul, Puntland guul, kulligeen guula inoo rajaynaya.
Markaan waxaan rabaa walaal qaali ah oo ka socda jaaliyadda DDS kuna hadli doona magacooda inaan halkaa uga yeero. Waa Cabdi Qorxi. Kusoo dhawow Cabdi Qorxi. Waa taqaaniin, waa nin independent ah, markan iskiis u shaqaysta, ganacsada ah. Soo dhawow Cabdi Qorxi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin mudane iyo marweyn. Haddaba caawa waxaan tahniyad iyo bogaadin u dirayaa madaxweyne Gaas. Gaas wax badan ayuu waddanka u qabtay. Tan keliya aan ku xasuustay waxa weeyaan dowladdii ka horreysay Gaas, magaalada Gaalkacyo dagaal kama dhammaan jirin. Muxuu ku guulaystay? Waynu nabaday dhulkii. Maanta Gaalkacyo waa nabad weyn. Mar kastoo markaa idaacadaha dhegeysto, magaalada Gaalkacyo dhib ayay ugu hen jirtay special. Haddana waxaan ku faraxsanaa inay nabad tahay, dadkii gacmaha isqabsadeen. Tan labaad waxaa kaaga sii daran, maxaa la dhahaa, berigii dowladda federaalka asaga ayaa maaragtay heerkan soo gaarsiiyey Soomaali, asaa isu keenay. Meel kastoo Soomaali joogto waxaa lagu heshiisiiyaa Puntland. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka, Puntland waa hooyadii Soomaaliya. Puntland ma istaahisho, Puntland laguma cayaari karo, waa hooyadii federaalka. Special, special thank you. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Gaas waxaan leenahay noo hay, weligaaba noo hay. Haddana waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysatid doorashada, aan haddana inta kaaga hambalyayno magaalada Aarhus, dalka Denmark. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Hilmaan hadal kuma jiro. Aniga waxaa iiga mudnaa haddaan nahay dowlad deegaanka Soomaalida DDS, guddoomiyihii haweenka ayaa joogay, Saarwal Cabaas. Marka waxaan leeyahay Saaro, Saaro, waa raalli ahow, anaa booskaaga qaata caawa. Marka aad iyo aad mahadsantihiin. Reer Puntland waxaan u rajaynayaa guul, midnimo, sinaan iyo cadaalad sanadkan sanadkiisa. Reer Puntland waxaan leeyahay sanad wanaagsan, happy new year. Waa mahadsantihiin.
Cabdiqorxi, aad baan kuu salaamaya walaal macaane. Waxaan kaloo salaamayaa si gaara kaliya laaba ururka haweenka, afhayeenka ururka haweenka Saare Wal Cabaas, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan markaan rabaa inaan u yeero, intaan u yeerin waxaan rabaa inaan inii sheego.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inkastoo la kala yaacay oo la kala daalay, waan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan filayaa caawa halka waxaa la isugu yimid taageeridda madaxweynaha hadda xil ka dhammaanayo dowladda Puntland oo ah musharax madaxweyne mar labaad. Runtii ma raba inaan ku dheeraado, dad badan baa ka hadlay, wixii aad sheegi karteen waa sheegteen. Dabcan madaxweynuhu wuxuu soo hogaamiyey 5 sano oo waddanka, wax badan oo la taaban karo oo maanta Puntland ku faani kartana intii uu talada hayay way hirgashay. Haddii uu soo laabtana intaas iyo in ka badan baanu ka rajaynaynaa haddii la idmo. Hadday noqon weydo oo uu soo laaban waayana, dabcan shakhsi reer Puntland a imaanaya oo dalka hogaamin doona. Balse kolleyba aragtidayda aniga aan ku soo gudbinaya waxa weeye, Puntland waxay u baahan tahay qof soo hoggaamiyey oo ogaaday waxa ka dhiman maanta oo la rabo in lagu daro. Waayo qofkaasi wuxuu ogaan karaa khaladku meeshu ka jiro iyo intuu la egyahay. Sidaa darteed annagu waxaan wada doonaynaa Puntland nabada, Puntland horumarta, Puntland caafimaad qabta, dadkeeduna ay kuwo dhinac kasta ka nool yihiin. Micnuhu maaha inaan shaksi doonayno maaha. Maadaama ay taasi jirto, marka sidee khaladaadka jira ee maamul uu leeyahay iyo baahida jirta sidee lagu ogaan kartaa? Dowladda markaad jirtaa daraasad bay ka samayn kartaa waxyaalaha dalku u baahan yahay ee tirada badan ee ka dhiman, waayo mudday soo haysay maamulka.
Haddii ay soo haysay, hadday ku guulaysato, waxay sixi kartaa khaladaadkii iyo baahidii tirada bannayd ee ka dhimanayd. Sidaa marka aan leenahay in madaxweyne Cabdiweli ku soo laabto, horta waa qodobkaas. Ma aha inaanu musharaxiinta kala jecel lahay, ma aha inaanu si kale ay tahay arrintu saa loo qaato. Sidaa darteed marxalad waxaa lagu jiraa kala guura marka Puntland la fiiriyo, maamulada Soomaaliya oo qaybtood kala guur ku jiraan ama haddeer kuwa ay ka baxeen, kuwa ay ku soo socoto, siyaasadda Soomaaliya oo aan si fiican weli u caga dhigan oo ah mid u baahan in laga shaqeeyo. Waxaad ogtihiin waddan wuxuu dal ku yahay ama maamul ku yahay ama dowlad ku yahay waa dastuurkiisa wey. Dastuurka Soomaaliya waa qabyo qoraal. Dowladda federaalka waxaa la rabay iyo maamuladuba inay xoogga saaraan in kaas laga saaro. Marka weli waddanku geedi buu ku jiraa, waddan degay maaha. Sidaa darteed dadka reer Puntland oo caawa halkaa naga fiirsan doona waxaa ugu baaqaynaa inay midnimada iyo nabadda iyo wadajirka Puntland adkeeyaan, ciddii soo baxdana ay taageeraan sidii ay caadada u lahaayeen iyo garashada. Waxaan doonaynaa marka haddii uu soo laabto madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Daldhis magacyo badan buu leeyahay, qadarna waa loo bixi. Marka anuu Daldhis baan ku soo gaabinaya. Daldhis runtii waxaa la yidhi shaksigu marka uu meesha ka tago, dhaqanka Soomaalida ammaan baa ka dambaysa, laakiin intuu joogo qofku waa la haaraamaya, lugaha lagu dhigaayo, waa la jijiyaa. Waxaan filayaa haddaan indhaha la istirayn ama mashaariic hore u socotay ha ahaato oo madaxdii ka horreysay ay ka soo shaqeeyeen, ama mid xilligiisii timid ha ahaato, Puntland 5tan sano waxay leedahay indha ayan dhowr iyo tobankii sano ee hore ayaan lahayn ayay leedahay. Waxaan filaynaa marka inay kuwaasu noqdaan kuwo sii taabagala oo hore u socda. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa in madaxweyne Cabdiweli uu soo laabto, Puntlandna mar labaad hoggaamiyo. Micnaheedu maaha Cabdiweli jacayl, laakiin waxa weeye baahida maanta taagan dowladihii soo bebedelay ay muddo mar ka tegaysay, waxay ku habboon tahay qofka markaa jooga inuu israaciyo. Waxaan aaminsanahay maalintii tartankii 2014-ka uu dhacayay, haddii Cabdiraxmaan Maxamed Faroole madaxweynihii hore uu ku soo noqon lahaa, inuu baahidii markaa jirtay iyo khaladaadka ka jiray dowladdiisa uu sixi lahaa oo hore loo socon lahaa. Haddii mid cusub yimaado, gadaal baa laga soo bilaabayaa. Marka maalin kasta gadaal uma noqon karree, horey aan u soconno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan rabaa inaan u yeero gabdhaha ama ururka jaaliyadda Puntland ee magaalada Olbo baan rabaa inaan u yeero halkan oo caawa noogu ah, maxaa la dhahaa, marti sharaf. Waxaa ku hadlaya magacooda ururka gabdhaha xubnaha wadaashada baa meeshaan taagan. Waxaa ku hadli doonaa walaasheeda qaaliga ah, Fartuun Xasan Cali Xaashi. Fartuun, soo dhowow. Sacabka, sacabka soo dhaweeya, sacabka soo dhaweeya Fartuun, sacabka, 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 sacabka.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin dadka marti sharafta meeshaan ka soo qayb gashay xafladdan sharafta leh iyo intii soo qaban qaabaysay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan runtii taageero buuxda u muujinaynaa, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Puntland ee Olbo, madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas oo ah madaxweynihii Puntland. Runtii waxaan dhihi karaa wax la xaqiri kara ma aha madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas, wuxuu qabtayna waa wax muuqda. Waxaan leeyahay jir oo joog. Waxaana rabaa runtii inaan u muujiyo taageero buuxda. 4ta sano oo soo socotana in la dooran doono ayaan anigu aaminsanahay. Magaciisana runtii haddaan anigu sheego mababa dhihi karo Cabdiweli Cali Gaas, waa daldhis, waa maxaa la dhahaa, Cabdiweli Khayr. Waxaan leeyahay Ilaahay kugu guuleeyo madaxtooyada, haddana mar labaad soo fadhiisa, hore u soco, Puntland ha guulaysato. Waa mahadsantihiin.
Taasi waxay ahayd walaasheeda qaaliga ah, isla markaasna ah jaaliyadda Puntland, ka ku hadlaysa magaca jaaliyadda Puntland.
Ee magaalada Olmo. Fartuun, aad baan kaaga mahad celinaya adiga delegationkaaga qiimaha iyo qaalaha leh, martida kula socota aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaa ka hadal ilmaam kuma jiro. Waxaa kaloo nala jooga Soomaali badan oo geesaha Soomaaliya ka soo baxay. Waxaa nala jooga dad badan oo diiday inay ku hadlaan magaca ay hadlaan, laakiin lahaa kelmad inay halkan ka dhahaan. Waxaa ka mid ahaa muwaadiniinta reer Somaliland ee halkan nala jooga. Aad baa u salaamaya ayagana, dhammaan dadkoo dhan waa salaamaya.